Walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa waa waxaynu ognahay, waana waxaan arkayno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaan, waxa dhacay waa wax xag Ilaahay ka yimid. Marka hore waxaan leenahay, Ilaahow nimcadaad keentay waan kugu shukriyaynaa, waana ku xamdinaqaynaa. Waayo shalay markii abaaraha waxaan lahayn, Ilaahow abaaraha aaran noogu beddel. Aarankii baa yimid, biyihii baa maxaa ummaddii masiibooyin baa dhacay. Ilaahay waxaan leenahay isagaa boqoree, boqorkiina abuurayow, dalaalo khayr qabta adigu noo soo deji, gacantaadaa lagu dhargaaye. Gacma weynow Ilaahayow, Ilaahow adu noo gargaar. Ogaada Soomaaliyey, baarlamaanow idinkuna ogaada, waxa socdaay waa masiibo xag Ilaahay ka socota, waxaana geystay ummadda muslimiinta ah. War Allaha loo soo noqdo. Markaad hadlaysaan aad mikrofonkaan imanaysaan, hebel ha ku arkaa u hadline, Ilaahay dartii u hadal, adiga oo garbahaaga malagyada saaran ixtiraamaya, qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Maxaan u qaban karnaa dadkeenna? Hasaarina meel kale wax. Ase baarlamaan ahaan maxaan samayn karnaa? Ma bilaabaynaa gurmadka innagu? Waa la samayn jiray fatahaadihii webiga, lacagaa la nooga gooyey. Annagoo fadhina baarlamaankan ayaa lacaga lanaga jaray. Waqooyi markay masiibadu ku habsatay, annagoo baarlamaanka iyagii hore joogna ayaa lacaga la nooga gooyey. War heedhaha, waxaan nahay wakiiladii shacabkaad leedihiin. Halkan waxaad la soo joogsanaysiin siyaasad, siyaasadda aad ka hadlaysaan, dastuurka aad ka hadlaysaan, doorashooyinka aad sheegaysaan, ma ogtihiin inaad gaadhaysiin iyan kale? Saaka subax waan soo tukannay, ma ognahay duhur inaan gaadhayno? War Alla ka cabsi, meeshaan ha lagu dhaqo oo ha la iska daayo waxyaabaha wadno. Waxaanan leeyahay, ka codsanayaa golaha shacabka in maanta lagu dhawaaqo taakuladii ugu horrayseen u geyn lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, dadkeennii biyihii baa laga soo saaray. 300 oo indhahayga waxaan saaray Jubbaland markii xoolihii, loodii, wixii la qaaday, doonyo lagu soo badbaadiyey. Way qarqadhayeen, cuntaay cunaan may haysan, hooy ay galaan may haysan, huna may haysan. Innaguna baabuuradeennii oo buruufaan wadanaa, guryaheennii baan ka soo toosnay, innagoo labisanoo soo qureecnaan halkana hadal inaan u marino miidiyaha aan rabnaa. Ma waxaa ka fiican hadalkaan marinayno 275-ta baarlamaanka ku jirtaay, maxaan ku tabarrucaynaa, gargaarkaan gaadhsiinayna dadkeenna? Saddex doomood, afar doomood baa Allaha ka yeele, ma samayn karnaa? Bahashana siyaasaddu markeeday timaadaaye, yaan lagu dabiqin markaad halkan timaaddo inaad siyaasad iyo oday hebel baa wax sameeyey iyo tidhaa. Xukuumaddu iyadu ha isxil qaado, ayadaa xukuumaddii dalka ah. Annagu waxaan nahay wakiiladii shacabka. Maxaa nagaga aadan? Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan samayn karnaa? War intaa ha la isweydiiyo. Fatahaad haddaad ka hadlayso, inaadeer ha keenin wixii shalay yimid iyo waxa soo socda midna ha keenin, wakhtigiisa la sug. Laakiin fatahaad iyo dadka baaba'ay wixii gurmad loo samayn lahaa ha laga tashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.